Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye yaa nin isfaanshay baa la yidhi hee. Nin aniga yirihe may ahayd. Rag iska rib. Yaa marka waxaa weye nin isfaanshay. Ri isnuugtay baa ka roon ama ri gees jaban. Waa hadda saa u taqaanid u qaado. Waxa weeye gabadhii ahayd Maankaaba ama Maan Kobciya. Magaca anaa isula baxay, waa sii araartay. Waad maqlayseen. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo doorashooyinka Maraykanka, doorashadii dhacday, Trump iyo Joe Biden. Waxa weeye runtii Soomaali haddaan nahay, waxa weeye marba dhan baan ula kacnay qolyaheena social mediaha ku jira. Marka waxaa weeye anigana waxaan qayb ka ahay dadka social mediaha ku jira. Waxa weeye waxaan ana cabirayaa fikirkayga igaga aadan America iyo doorashooyinkeeda iyo hee kee noo fiican, Trump iyo Joe Biden, kee noo fiican. Runtii Soomaalida waxay ku mahmahdaa laba daran mid uun dooro, laba daran mid dooro. Waxa weeye runtii horta waa laba nin oo reer galbeed ah, waa laba nin oo aan nala diin ahayn, waa laba nin oo aynaan isku qaarad ahayn, waa laba nin oo aynan isku waddan ahayn, waa laba nin oo runtii inta badan aynaan isku dan ahayn, marka laga reebo in ay yihiin Maraykanku uu yahay waddanka Maraykanka uu yahay waddan adduunka siyaasad ku yeelan kara, sababtuna ay tahay in uu yahay Maraykanku awood adduunka, maxaan ku idhaahdaa, ka jirta. Ilaah baa awood lehe, oo waxa weeye uu adduunka ku amar taaglay isagu, uu adduunka suu rabo uu jecel yahay inuu ka dhigo, uu ku socdo raba. Wax badanna adduunka, maxaan ku idhahdaa, dhiba u geystay, wax badan oo, maxaan ku idhaahdaa, qayb tood ay wanaag yihiinna geystay. Marka anyway, waxa weeye laba daran, laba daran mid dooro. Waxa weeye Biden wuxuu noo roon yahay haddaanu nahay Muslimiin baanu dhahaynaa, haddaanu nahay Soomaali. Laakiin runtii Biden danta Maraykanka ayaa wax walba kala weyn. Waxaa loo doortay waddanka Maraykanka, wuxuu wadaa danta Maraykanka, mid dibad iyo mid gudaba. Waxa weeye waa inuu ilaaliyaa, waa sharciga ay degsadeen. Waxa weeye markay sidaas tahay, waxaa noo roon ma dhihi karo, laakiin waxaan dhihi karaa waxaa la qaatay isaga, sababtoo ah ninka Trump ah markuu yimi uu xukunka qabsaday, wuxuu bilaabay in uu target garaysto wadamada awalba burbursanaa, wadamadii awalba masaakiinta ahaa, wadamadii Islaamka ee aan dhaqaalaha lahayn, ee ahaa wadamo burburay oo masaakiin ah.
Oo dagaalo ay muddo dheer ka socdeen. Marka wadamadii waxaan ku jirnay uu ban-ka saaray. Annaga haddaanu Soomaali nahay, runtii taas nooma fiicnayn, Soomaali meel kasta oon joogno, sababtoo ah Soomaali baan nahay. Whatever, Yurub haddaad joogtid, whatever haddaad joogtid Maraykan, whatever, anywhere aad joogtid, waxaa tahay qof Soomaali ah. Waddanka Soomaaliya haddii ban la saaray, waxa weye way ku saameyneysaa, sababtoo ah waxaad tahay Soomaali. Dadkaagii baa jooga, dadkaa ka dhalatay baa jooga. Waxa weeye adaan ka maqnayn oo waxa weye body-gaaga uu Yurub jooga ama Maraykan jooga ama whatever meel kale uu joogaa oo qurbaha ah, jismigaagina uu waxaan leeyahay maskaxdaada imaankaagina uu joogaa Soomaaliya. Marka taas horta wayna taabanaysay. Meesha wuu sida loo badinayo meesha wuu ka saarayaa inuu ban-ka ka qaado wadamada Muslimiinta ah ee uu saaray Trump ban-ka. Trump waxa weeye wuxuu runtii baarka u firaayay Yuhuudda. Wuxuu ku qasbay wadamadii Carabta in ay Yuhuudda la heshiiyaan, in ay, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, uu isu soo dhaweeyo. Trump markuu yimi, waxa weeye masjidkii oo ummadda Muslimka ah ay lahaayeen oo ku yaalay Falastiin iyo deegaankii uu ku yaalay, wuxuu u magacaabay Yuhuudda oo uu u sharciyeeyey. Trump markuu yimi, wuxuu Sacuudiga ku qasbay in ay lacag baad ah siiyaan. Trump wuxuu ahaa nin aan la gabanin hadalka kiisa xun xataa. Wuxuu yidhi, khudbadihiisu way ku jiraan meel kasta, wuxuu yidhi Sacuudigu way ku qasban yihiin inayna siiyaan intaasoo milyan oo lacag ah. Ma haya hadda xisaabteed, waa iloobay. Berigii la doortay ugu horreysay ahayd. Sababtaa ah buu yiri, sabab daliil wuxuu uga dhigay waan waardiyeynaa. Calashaan waxa uu waardiyeeyo waxaa weeye uu kursiga ku hayo afarta reer boqor ee haysta ee meesha xaaraanta ku haysta Sacuudiga. Wax kale uu meesha waardiyeeyo baaba iska yar. Shidaalka Sacuudigana inta ugu badan dhaqaalaha ayagaa qaata. Lacagta qolyahaas reer boqor ee madaxda ah waxay kulli dhigtaan America, bangiyada Maraykanka yaalaan, waxaa ku shaqaysta Maraykanka. Okay, Imaaraadka iyo, maxaan ku idhaahdaa, Sacuudiga iyo, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, waddanka Cumaan wuxuu alliance uu kala dhigay oo aynay hore u wada lahayn Yuhuudi. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin baarka u firaya Yuhuudda. Wuxuu ahaa nin markasta targetkiisa uu yahay wadamada masaakiinta ah ee Muslimiinta, kuwan kalena uu baada ka qaato. Runtii Iiraan sidaas uguma uu degdegi jirin Trump intuu joogay. Marka waxaa weeye Trump runtii caqabad ayuu ku ahaa ummadda Islaamka, waa la oran karaa. Soomaali haddaan nahayna, waxaa weeye runtii Maraykanka waxaa weeye waa gurigii labaad. Meesha qurbo joogta Soomaalida ay ugu badantahay ay joogaan waa wadanka Maraykanka, oo ay u geli jireen si xad dhaaf ah, sagaashameeyadiina ay u galeen si aad ah. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa degan oo ku caysha oo ubad ku dhalay.
Oo maxaan ku idhaahdaa, ku nool oo ka qaatay dhalashooyinka oo citizen ah. Dadkaas runtii caqabad buu ku noqon lahaa hadduu sii joogi lahaa Trump. Marka dadkaas horta Ilaah baa dhaafiyey. Runtii Trump xilligii uu qabsaday, Carabtan Imaaraadka laleeyahay iyo qolyahan, maxaan ku rahdaa, Khaliijiyiinta la yiraahda ee oilka leh ee madaxda ee lagu waardiyeeyo kuraasta, gabadha Soomaaliyeed ee noogu jirta Aqalka Cad ayay weerar ku qaadeen xilliguu Trump yimi, iyaga oo, maxaan ku irahdaa, Trump la safan, iyaga oon xeerin islaamnimo, iyaga oon xeerin, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, wax kale, dumarnimo xataa u xeerin. Waan arkaynay Twitterada waxay kusoo qorayeen caayida, even Soomaalinimadii bay caayeen. Iyada shaksiyan keliya umay caayeen Carabti, Soomaali bay caayayeen, qaxooti ku sheegayeen, gaajo ku sheegayeen. Dadka Carabiga yaqaano way fahmi karaan inaan, maxaan ku rahdaa, addoomo nahay nagu sheegayeen. Marka waxaa weeye Trump intaas unbuu soo kordhiyey. Waxa dusha laga saarayna waxay ahayd gabadhaas keli ah ee Soomaaliyeed ee meeshaas ku jirta. Tan kale Falastiiniyadda ee madaxa qaawan waxba umabu aragba, laakiin middan marada yar ee madaxa ugu duuban baaba uu dhibsanayay. Iyo maadaama, maxaan ku rahdaa, ay ka hadashay xuquuqda dadka ay Carabtu laynayso ee Yemanta ah, ay laynayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, intaas ayay Carabtuna dhibsatay. Trumpna wuxuu dhibsaday Falastiin inay ka hadashay qadiyadda Falastiin. Markii ugu horreysay ee la doortay, Ilhaam ay ka hadashay qadiyaddii Falastiin. Marka Imaaraadka iyo Sacuudiga dadka u dhashana waxay ku haysteen, ay u daba cararayeen oo Ilhaam u maagayeen, waxay ahayd in ay Yeman ka hadasho iyo duqeymaha lagu hayo iyo xasuuqa iyo, maxaan ku rahdaa, ilmaha yaryar iyo dumarka masaakiinta ah ee aan dawada haysan, ee aan cunada haysan, ee rafaadsan ayay ka hadashay, ee qaxaya. Intaas iyadana lagu haystay. Marka waxaa weeye tan kale, Soomaalida chance waxay u arkaan oo kale in dadka America jooga ee Soomaalida ah dadkooda ay la midoobi doonaan oo ay rajeynayaan in loo furi doono, maxaan ku irahdaa, in loo keeno dadkoodii oo dadkii xeryaha qaxootiga ku jiray in loo keeno ayay sugayaan, oo dadkooda ay la midoobaan, dadkooda ay qorteen, because qof kastoo citizen oo Maraykan oo Soomaali ah dadkiisi ayaa gudaha ku dhibaateysan ama xeryo qaxootiga ku jira Kenya oo uu qortay oo uu sugayaa maalin un inuu la midoobo. Rag baa xaasas ka maqan yihiin, gabdhaha odayadoodii maqan yihiin, caruur baa waarid ka maqan yihiin, reer baa kala maqan. Marka waxaa weye intaasna way quudaraynayaan. Marka aad bay runtii Soomaalida waxaan arkay inay aada iyo aada iyo aada ugu farxeen inuu Joe Biden yimi meesha. Aada bay usoo dhaweeyeen. Laakiin waxaa weeye laba daran hee mid dooro weeyo. Waxaa weye kolley Joe Biden arrimaha Maraykan unbuu kolley xoogga saarayaa, wadankii oo, maxaan ku irahdaa, dhaqaalihiisi dhacay, coronavirus oo jira, siyaasaddii dibadda oo, maxaan ku irahdaa, buuq badani ka jiro oo xoogaa soo gaabisay. Ilaa ayagaa adduunka ku amartaaglayn jiray oo doobin jiray, sidii awrka qooqan u doobin jiray Maraykanku. Yaa American power, Ayay oran jireen. Marka waxaa weye xoogaa intuu Trump yimi way soo yara yaraatay awoodoodii, oo siyaasadii dibadda waxaa moodeysay inuu gaabis soo galay. Marka intaas buu kolley uun rabaa inuu kor u qaado, inuu saaxiibo kasban doono, in maxaanku yidhaahdaa uu wadadii awal uu Maraykanka hayn jiray uun hayo unbuu kolley soo celin doonaa bay la tahay. Runtii annagu waa kolley waxaan leeyahay aniga ahaan, annaga haddaan Soomaali nahay, waa laba daran midda hore oo dee kan noo yara roon baan iska raacaynaa, ilaa masaakiin Ilaahay baan nahay, ya tabar ma hayno. Waxaa weya annagoo dhan oo muslina baaban tabar haynina, iska badaa Soomaali haddaan nahay. 30 sano is cunayso, dowlad ba oo maanta la sheegi kara aanan haysan, oo maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg, nimco ku dul fadhiya oo aan cuni aqoonin, oo aan la soo bixi aqoon, oo aan raadsan aqoon, oo si ay u isticmaalaan aqoono. Marka Ilaah baa noo maqan, masaakiin Ilaahay baan iska nahay. Marka waxaa waye kii wax yara maaragtay nafta noo yara ogol, neefsiga inaan neefsanaba oo hawaba aan helo, kii noo yara ogol baan iska raacaynaa, gaalba ha ahaade. Yaa kolley gaalo isuma kaaya dhaanto eh. Marka walaalayaalo, intaasaan waxaan rabay inaan sheego maanta. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.